رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. حدثنا أحمد بن الحسن بن خراش قال حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا معتمر قال سمعت أبي يحدث أن خالدا الأسبج ابن أخي صفوان بن محرز حدث عن صفوان بن محرز أنه حدث أن جندب بن عبد الله البجلي بعث إلى عسعس بن سلامة زمن فتنة بن الزبير فقال. Oo halkaan xalay ku joogsanay. Marka Axmed ibn Xasan alkhiraash kolley horena waan usoo maray, waana nin kolley dee Muslim waxoogaa uun kaba geeri horeeyey oo atbaacu taabiciintii dadkii la kulmay ayuu weliba kuwoodii waaweynaa mahayo kuwoodii dhexe. Xaafid ibnu Xajar saduuq buu kaba cabira, lakin dee aktar min Ibnu Xibaan iyo Khadiib iyo way tawsiiqiyaan. Muctamirna wuxuu ka warinaya aabihii oo waa Muctamir ibnu Sulayman ibnu Darkhan Sulayman Utaymi waa marka aabihii buu ka maqlay isagoo leh Khalid Alasbaj. Kolle waa nin caawa inoogu horeysa Khalid Alasbaj, dee riwaayaadkiisna ma badnaan doonaan. Khalid ibn Cabdillahi ibni Muxriz baa la yidhaha. Safwan ibni Muxrizkan ba waa kan le ibn akhi Safwan oo Safwan ibni Muxrizkaas oo nin taabici oo aada u qiimo badnaa oo hiqo ahaa caabidna ahaa ayaa adeer u ahaa Khalid ibn Cabdillahi ibn markaa Muxriz baa la yidhaha. Laftigan Alasbajna dee kolley waa isaga laqabkiisii weeye. Horena waan usoo aragno umuurahan dee alqaabta ah, haddii uu ruuxii ku shuhroobay isaga taas lagu garanayo, waxa looga jeedaa tacriifun ay tahay, wax kale aanay ahayn, aan ceebayn iyo waxaan loogaba jeedin. Xataa hadduu diidayo dee kol haddii tacriif looga jeedo tacriifkaanu si kale ku xasilahayn shay jaa-iza weeyo. De waa tan ruwaadda aan arkayno, axdab baan xalay inoogu jiray, laga yaaba habeenkii ka horreeyey la arkaa caawana inuu inoogu jiro acraj, asbaj, acmash, waa waxyaalo, waana kolley waxyaalo. Asbajna waxay dhahaan sabajku oo ruuxa mathalan kaahilku waa intan degta yidhaahne dee luqunta kuba soo dhow iyo dhabarkiisa intaa udhaxaysa ay yar ballaadhantay ama yar adigu taas baa asbajnimadu ay tahay. Haddaba ninku kaas weeye, waa nin atbaacu taabiciintii kamid ah. Ninkaas baa wuxuu ka waramayaa adeerkii Safwan ibnu Muxriz. Safwan baa wuxuu isna ku waramay ana Junduba bna Cabdillaahi, waa saxaabi jaliil oo asxaabtii rasuulka kaba mid ah. Jundub ibnu Cabdillaahi ibnu Sufyaan baa la yidhaahaa, Albajalina waa reerkiisii, sida Jariir ibnu Cabdillaahiya bay isku reeryihiin. Laakiin awqaadda qaarkeed waxaa dhacday in awowgii loo tiiriyo, kutubtana ataa ku aragtaan Jundub ibnu Sufyaan, waana isaga uun. Waana markii kole dee Ciraaq iyo markaa uu tegey ayaa Basre, reer Basre iyo reer Kufaba way kaba wariyeen. Marka ay reer Basre kaba warinayaan Jundub ibnu Cabdillaahi bay yidhaahaan, reer Kufana malaa Shariik mooyaane intooda kale ayaa Jundub ibnu Sufyaan kaba cabira. Sufyaankuna waa Cabdillaahi aabihii weeyaan, oo adigu waa saxaabi kolkol awowgii loo tiriyo, sida ruwaad badan ba aan kusoo aragnay. Saxaabigaas baa bacasa wuxuu cid u diray ilaa Cascas ibni Salaamata, nin Cascas ibnu Salaama la yidhah, waa magac keli ah, cid kaloo lagu magacaaboon isaga hayni ma jirto. Kolley riwaayaad uu leeyahay oo uu rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee isagoon ciddii uu ka maqlay sheeginba uu kaba wariyaa jira. Bacdigood baa markaas wuxuu idraag lahaa kaba dhigay, laakiin waxay culimadu ku tiriyaan inay taasi riwaayaadku inooguma sugna kutubta lixda ana inooguma sugna, ee inuu leeyahay uun adigu ay mursal tahay, waa nin taabici un bay kaba dhigaan. Haddaba ninkan buu u diray cid zamana fitnati bni Zubayri, Cabdillaahi ibni Zubayr fitnadiisii waqtigeedii, oo markii ay dee arrintaasi jirtay ama taa lagaba cabiro fitnadaasi ay jirtay, muslimiintiina dee markii halkaa dhexdoodaba ay sayseen arrimaha daraaddeed ayuu cid u diray oo Cascaskan buu u diray. Kale Ibnu Zubayrna waa saxaabigii jaliilka Cabdillahi ibnu Zubayr ibn al-Cawaam. Fitnadan la sheegayaana adigu waxa weeye dee markii Mucaawiya dhintay, inankiisii Yaziid ibnu Mucaawiya uu bedelay, isagu lamuu mubaayacon sida dad kaleba aanay loo mubaayacon.
Markuu baycadiisii diiday dee Madiinana waa markii hore waa joogay ayuu ka tego oo Maka ayuu tegey. Ciidan buu soo diray oo bal masalan xaggiisa iyo usoo diray iyo dee reer Madiino kolley malaa nimankii reer Bani Umaya raggii ka joogay iyo kolkol dee adigu saare iyaguna waxyaalihii Yaziid laga sheegayay daraaddeed. Marka ciidankii markuu Madiine soo gaadhay, nin Muslim ibnu Cuqba la odhanayo, dee selafkuna Musrif kuba magacaabayeen oo dhib badan maalintii Xarre ka geystay 63-kii hijrada Madiina, ninkaas buu soo diray. Oo markii dee arrintii Madiine ay ka faaruqeen buu xaggii Maka usoo baxay. Adigu Maka waxa weeye markii intaan imalaa soo gaadhin ninkii uu dhintay oo nin kalaa bedelay oo iyaguna way xisaariyeen. Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo dee ciddii bal masalan isaga daacadiisa raacsanayd bay Maka lagu xisaariyey. Xataa dee manaajiqdii ama dhagxaantii dee minjaniiqa lagu tuuray iyo waxyaalihii kolkol Kacbada waabay asiibeen oo dee waxyaalana ama dabna uu gaadhay, xariiqna waa gaadhay Kacbada iyo gubasho. Intii xisaarkaasi ku jira Yaziid dhintay oo lagu socday mala 64-kii hijrada Yaziid baa dhintay. Markay ciidankii ogaadeen warkaas bay ciidankii iska noqdeen oy Sham iyo xaggaa kuba noqdeen. Isagiina markaa Ibnu Zubayr marka la eego labada xaram oo kale, Ciraaq ilaa Masar, adigu dhul Yaman, dhulkiibaa beecadiisii isaga lala muwaayacodo, isagaaba dee bal masalan noqday amiirkii markaa ama khaliifadii jaanibkaas noqday. Shamna markii uu adigu dee Mucaawiya mee Yaziid dhintay, nin uu dhalay oo isagu saalixa oo Mucaawiye la odhanayay oo aan markii horena waxyaalahaba kuba jirin, markii dambena aan siiba raagin baa malaa khilaafadii loo magacaabay, laakiin isagu marka horeba raqbaya waxa uma lahayn oo Marwan ibnulxakam baa adigu bal masalan meeshii la wareegay oo isagu dee la wareegay uun. Nin Daxaak ibnu Qays la odhanayo dee markii hore dadkii u joogay Sham ba ahaa Ibnu Zubayr, iyana waa la dilay oo adigu halkii Sham bay gacanta ku dhigeen. Markii dambena Masr buu qabtay, sana dabadeedna waa dhintay. Cabdimalik ibnu Marwan ayaa taladii la wareegay. Adigu isagii baa dee kolley umuurihii way soo yar koobteen Ibnu Zubayr oo Masr baa laga qabsaday. Ciraaqna nin Mukhtaar la odhanayo beenaale aha, Mukhtaar ibn Abi Cubayd baaba Ciraaqna kasoo saaray dadkiisii oo isagu gaar ahaan ula wareegay. Ugu dambeynna waa tii Xajaajiya ay yimaadeen ee loo soo diray, ugu dambeyn la dilay 73-kii hijrada. Haddaba waqtiyadaas arrintaasi ay ognayd ayaa waxa weeyuu cid usoo diray ninkan Cascas ibnu Salama oo wuxuu ku yihi faqaala: ijmac lii, waxaad ii ururisaa nafaran koox min ikhwaanika, walaalaha kaba mida. Kolley dee walaalihii diin ahaaneed, malaa dee dad ay isurursan jireen oo ay meel ku kulmi jireenna meeshii way jireen oo asxaab ahaayeen. Haddaba bal jamaaco walaalaha kamida iisoo ururi, xataa uxadithahum, ilaan u waramo, bal waxyaalaan u sheegi, waan wacdin, axaadiis baan u sheegaye, jamaaco qolooyinka walaalaha ama nafar kaba mida iisoo ururi bu yihi. Waqtigaa fitnadaasna waa taagan tahayba. Fabacatha rasuula ilayhim, fabacatha Cascas baa diray rasuulan, rasuul ama ruux buu u diray ilayhim iyagii. Falama ijtamacuu, markay soo urureen ay isu yimaadeen ee ay meel ku urureen ee dee Jundubna loo ogeysiiyey, ayuu jaa yimi Jundabun ama Jundubun, labadaba Jundub baa yimi. Wa calayhi walxaal calayhi korkiisa uu ku sugan yahay oo uu gashan yahay burnusun, burnus asfaru cawlan, lugaa labaya burnus cawlan baa markaa waxa weeyaan ku sugnaa korkiisa. Burnuskuna adigu waa maro kasta oo madaxiisa uu ku yaalo, san dee maqaaribadu qamiiskan ay gashadaan oo kaleo, qamiiskii oo in madaxa la gashadana le waa thawb kasta ama markaa xataa koodhun ha noqdo, qamiisle ha noqdo, thawb kasta oo dee ra'suhu minhu, ra'sigiisu isaga ka mid yahay, kaas baa burnus lagu magacaabaa. Haddaba wuxuu gashanaa dee waa ama jubbad ha ahaato ama qamiis haba ahaatee, laakiin isaga uu ku yaalay wax madaxa uu gashanayaana u isaga kaba mid ahayo kaasuu gashanaayo, isagoo kaasoo cawlan ayuu yimi Jundub. Faqaala wuxuu yihi Jundub baa wuxuu taxadathuu bima kuntum taxaddathuuna bihi, iyagii buu u yimi oo dee si aanay bal masalan isagii iyagoo uga xishoonaya ama uga haybaysanaya hadalkoodii uu socday aanay goyn, taas baa wuxuu ku yidhi: taxadathuu waa ficlu amr, iska sheekaysta oo bimaa wixii kuntum ahaydeen taxadathuuna bihi, tataxadathuuna bihi, wixii markii hore dee hadalkii idiin socday.
Ee idinku dee bal masalan ku sheekaysanayseenba iska wata. Oo markaa taxadasuuda hore waa ficlu amr oo waa dee amru min ataxdiis weeye. Waxaanu tan u leeyahay waa si aan iyagu dee iyagoo isaga ka xishoonaya ama ka haybaysanaya hadalkoodii ay wateen aanay u goyn, ayuu yihi wixii aad markii hore ku jirteen ee ka hadlayseen wada ouna hadalkiina iska wata. Ama ta dambe taxadasuuna waa ficil mudaaric ee laakiin dee asalku wuxuu ahaa tataxadasuuna buu ahaa, laba to-ood baa ficilkan bilowgiisa ahayd, labadii to-ood baa mid ahaan ikhtisaar ahaan loo gooyey. Ee waana umuuro qur'aanka inoogu sugan, axaadiista kalaamka carbeed inooguba sugan, oo ficilka mudaaric haddii laba to-oda xagga hore ka wada galaan mid ahaan ikhtisaar ahaan waa loo goyn karaa. Satanazalu lmalaa'ikatu, asalku waa tatanazalu lmalaa'ikatu, bal matalan taasoo taxadasuuna bihi macnaa waa tataxadasuuna bihi wey, wixii aan markii hore ku sheekeysanayseen iyo hadalkii idiin socday iska wata buu ihi. Bitain ibtidi qad yuqtasar fiihi calaa ta katabayanu lcibar xataa daar markaa iyagna way iska wateen, de malaa kolba mid baa hadlayey xataa daar alxadiisi ilaa xadiiskii soo wareegay oo ciddii hadal maaganayd, ciddii markii hadalaysay way hadashay, kuwii kale doonayay way hadleen, ilaa xadiiskii isagii soo gaadhay uu soo wareegay. Falama daara alxadiisu, xadiiskii iyo hadalkii markuu soo wareegay ilayhi ay ilaa Jundubin, Jundub uu soo gaadhay, ay noqotay markii uu isaga nawbadiisii uu isagu hadli laaye intii kale dee ciddii ka hadlaysay ay soo hadleen, haddii hadalka la wareejinayana dee adigu isagii buu soo gaadhay, ayuu xasara fayday alburnusa burnuskiibuu can raasihi. Waa taan lahayn waa thawbka ama thawb kastoo madaxiisu isaga ka mid yahay baa burnus la yidhaha. Haddaba madaxii intii kale waa gashan yahe, intii buu madaxii ka qaaday, intii madaxa ee dee thoobkan kaba mid ahayd ee madaxan uu kuba huwanaa ayuu masalan ka qaadu kaba fayday. Faqaala wuxuu yihi inii anigu ataytukum waan idin imi, jamaacadan buu meesha ugu yimi buu sheegaya. Walaa uriidu walxaal laa uriidu aanan doonahayn an ukhbirakum inaan idinka waramo can nebiyikum, nebigiina aan idinka warramo anigoon doonahayn baan idin imi. Ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, markaasuu haddana xadiis buu u sheegayo, muxuu yihi rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh, rasuulkii Ilaahay oo imika isagoo yihi waxaan idin imi anigoon doonayn rasuulka Ilaahay inaan ama nebigiini idinka waramo, ayuu haddana xadiis u sheegay. Nawawina wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala ususha dhammaanteed san baa dhacday, walow dee barhkood ay nuskhooyinka qaarkood hawaamishtooda ka soo naqliyeen inay ahayd ama ay maala walaa uriidu an ukhbirakum ilaa can nabiyikum, wax kale maan doonaya idinkama warramo nebigiun mooye, laakiin de usuushii kitaabka ee muctamadka ahayd baa sidani dhacday. Barhkood baa yidhi nuskhooyinka qaarkood baa hawaamishtooda taa lagu arkay. Bal markaa taasi ishkaal ma timaadeen oo waxaan idinku imi anigoo dee aan doonahayn inaan idinka warramo rasuulka Ilahay mooye cid kale, war kale iyo waxyaalo. Laakiin imaka sidan inoo taala dee wuxuu leeyahay marka hore maan doonayn inaan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh idinkaba warramo, haddana waa kan dee markii hore eeg hadalkiisii horena wuxuu lahay ijmac lii nafaran min asxaabika xataa uxadithahum, si aan ugu warramo. Dee xadiiskii kole wuxuu noqonaya xadiiskii rasuulka Ilahay dee saxaabadii u joogtay ee kole hadduu kaba mid yahay. Imikana waa kan marka dambena xadiis rasuulka Ilaahay uu sheegay. Marka hadalkan baa ishkaal yar baa jira. Kale ishkaalkan laba jawaabood bay culimadu leeyihiin oo mid waxa weeye laadan inay zaa'ide tahay oo markaa macnuu uu yahay ataytukum walaa uriidu an ukhbirakum can nabiyikum, laada markaan zaa'ide ka dhigno dee waxa weeyaan uriidu an ukhbirakum can nabiyikum baa macnuu noqon, laadii baa zaa'ide ah oo anigoo doonaya rasuulkii Ilaahay inaan idinka waramaan idinku imi, oo laadii markaa aan zaa'ide kaba dhigno se lianlaa yaclama ahlu lkitaabi, waa inaanay ogaan maahay inay ogaadaan de ahlalkitaab bay ahayd oo laadaas oo kale sala yidhaahaan taakiid baa loo yidhi. Ma manacaka anlaa tasjuda, Ibliis oo kale markuu sujuuddii Nebi Aadam diiday, Ilaah baa muxuu ku yidhi maa manacaka anlaa tasjuda, inaanad sujuudna waa dee inaad sujuuddo ba ahayd oo laadan baa la yidhaha waa silo ama taakiid oo macnuhu waa maxay? Maa manacaka an tasjuda, inaad sujuuddo maxaa kuu diiday? Dee markaa sujuud la'aanta maaha waxaa la lahaa maxaad Waa inaad sujuudood sujuuddii uu ka tegay weeye, maha sujuud uu laba yimi oo inaanu sujuudi waayin. Markaa wixii dee markaa ay ahayd waxaan meesha dee ay ugaba yimi lacnada uu ku mutay. Marka taasi waa macne. Iyada haddaan taa nidhaahno laadaan zaa'ide ka dhigaynaa, waxaan idinku yimi anigoo doonaya rasuulka Ilaahay di kaba warramo, waana kan rasuulka Ilahay uga warramay salawaat ullahi wasalaamu calayh. Ixtimaalkaasi waa ixtimaal aan ku gaabsan karnaba, bal aan horreysiinayno. Ixtimaalka labaad ee culimadu ama shuraaxda ay sheegaan waxa weeye lafdigan daahirkiisa lagu daayo oo macnuu yahay ataytukum waan idin imi, walxaal laa uriidu aan doonay aanan doonahayn ba an ukhbirakum can nabiyikum, ee laakiin maxaan idinkuba imi markaas, bal acidukum wa uxadithukum bikalaamin min cindi nafsi, inaan dee idin wacdiyo on idin anigu idin sheego wax xag kalaam xaggayga ka ahaaday iyo wacdi xaggayga kaba ahaaday. Ee laakiin maxaa dhacay imika? Dee baahi ay muuqatay daraaddeed iyo arrin jirta ayaan doonay inaan ziyaadiyo on idinku siyaadiyo xadiidkii rasuulka. Markii hore waxaan islahaa idinka un dee iyaga wacdi wuxuu sheeg kalaam xaggayga ah, laakiin imika deeta waxay noqotay inaan idinku biiriyo rasuulka Ilaahay xadiidkiisan. Balta hore haddaan ku daynin dee aad bay daahir u tahay, waa taa shawaahidna le. Muxuu yihi? Ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay, bacasa waa diray bacsan ciidan, waa faclu bimacnaa mafcuul oo de waa bimacnaa mabcuuth wey, waa cid la diro, waa in buu diray, waa sariyay ahayd min almuslimiina muslimiintii kamida, ilaa qowmin qowm min almushrikiina gaaladii kamida u diray. Wa inahum bacsigii rasuulki Ilaahay diree muslimiinta ka mid ahaa iltaqow way kulmeen oo gaaladii ayay iska hor yimaadeen, dagaalna waa la iskaga hor yimi. Fa kaana wuxuu aha rajulu nin min almushrikiina mushrikiinta kamidi idaa shaaa marka uu doono an yaqsida inuu u qasto ilaa rajulin min almuslimiina nin muslimiinta kamida, qasada lahu waa u qastayo, faqatalahu waa dilaya. Macnaa waa nin dee geesi ahaa, kaflada iyo ruuxa kolba dagan buu eeganayey. Marka uu doono ruux muslimiinta ka mid uu arkay inuu dee bal matalan gaari karo ama dili karo oo dee bal matalan u yar dagan, markuu arko uu doono waa u qastayo uu dilayay. Waina rajula nin min almuslimiina muslimiintii kamida qasada isaguna u qastay kaflatahu isaga kafladiisii, isagii buu eegtay waqti uu degan yahay iyo waqti uu isagii kaba qaafil yahay ayuu u qastay oo xaggiisii. Wa kunaa waxaanu ahayn nuxadathu, macnaa kuwa loogu waramo oo dee waa warkii la isla dhex marayey, annahu Usaamatu bnu Zaydin, ninkaasi inuu Usaamatu bnu Zayd ahaa ayaabaa dee taasaa naloogu warramaya ama naloo sheegaya. Falamaa rafaca calayhi sayfa, falamaa rafaca markuu kor yeelay, waa dee bal ninkaas muslimiinta ka mid ahaa, calayhi waa ninkii mushrigaa korkiisa asayfa seeftii uu dul qabtay. Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu soo naqlinayaa dee nusqooyinka qaarkoodna inay dhacday, bal waana ta sharaxa uu horreysiiyey oo uu leeyahay bacd alusuli muctamaday dhacday falama rajaca calayhi sayfa. Weliba rajacadana wuxuu ka dhigaya inuu ficil mutacadiya yahay, si fain rajacaka allahu iyo falaa tarjicuhuna ila lkufaar iyo taas oo kale, oo bal matalan bal taas oo markii falama rajaca markuu celiyey calayhi sayf oo seeftii u dul qabtay, waa isla macno un oo dee seeftii isaga xaggiisii uu ku soo celiyey malaa intuu dul qabtay ayaa muxuu ay dhacday ayuu qaala yihi ninkii laa ilaha ila allahu, waa ninkii ragga muslimiinta laayay dagaalamayay sidaa u dagaalamayey, markuu arkay inay seeftii halaas ay dushiisa tahay ayuu yihi qaala laa ilaha ila allahu, faqatalahu waa dilay. Oo wuxuu u arkay un dee ninkii muslimka ahaa inaanay waxaan laa ilaha illahu dhab aanay kaba ahayn, inuu isleeyahy aad ku badbaadido seeftan aad kaga badbaadid, taas baabuu arkay. De waana xaalo mucaayano, markuu arkay geeri khalaas inuu dhimanayo ayuu taa yidhi. Oo malaa dee waaba intaasoo qolooyinkii dee sana ay kaba dhacday. Riwaayadii hore Usaamana waa ta aan soo aragnay, iyagoo bal masalan ogaa ruuxu haddii xaalo mucaayano naftiis dee ay waxyaalihii markii hore ka qarsoona ay ugu muuqdeen, oo marka sakaraad uu yahay xagga dambe ay kaba soo baxdo kale ba'sigii Ilaahay la arko, dee markaa falam yakun yanfachum iimaanuhum, waa marka ay dee ba'siga ay arkaan iimaankooda waxba uma tari mala jaanibkaasna ilaa waa taa xaalada mucayanadaba waxba may tarayna, tana waxba uma taraysa. Calaa kuli xaalin wuxuu arkeen inay dee tacawud ahayd, inay ahayd un bal markaasi aanay dhab ka ahayn. Fajaءa albashiiru ilaa nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa u yimi kii bishaareynayey oo dee muslimiinta nasriga ay heleen iyo wixii dhacay. Fasa'alahu, rasuulka Ilaahay baa warsaday oo waxbuu weydiiyey. Faakbarahu, ninkii baa u warramay, xataa akhbarahu ilaa uu sheegay Oo uu rasuulka Ilaahay ugu warramay khabara rajuli, ninka warkiisii, kayfa sanaca, waa ninka dee muslimiinta ka mid ahaa si uu sameeyey ninka muslimiinta dee dadka laayay, inuu isagiina bal dee waxa weeyaan u qastay kafladiisa oo markii dambe uu gaadhay uu laa ilaha illah yidhi, laakiin tii aanu kaba joogsana uu dilay. Fadacaahu uu yeedhay, fasa'alahu waa weydiiyo, faqaala wuxu uhi: lima qataltahu? Kol hadduu laa ilaha ila allahu yihi, maxaad u dishay? Qaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, awjaca fi lmuslimiina, muslimiintiibuu xanuujiyey, waqatala fulana wa fulanin, hebel iyo hebel la waa dilay, waa xanuujiyey muslimiintii, hebel iyo hebel la waa dilay. Maha hadda beryo hore, waa markaa weeyaan, imika waktigaa xaaladaa la joogo iyo goobtaasuu hebel iyo hebel kuba dilay, waanu xanuujiyey. Wasamaa lahu nafaran, weliba koox buu magacaabay, maha nin iyo laba, wax ka badanba. Wa inii anigu xamaltu caleyhi, waan weeraray oo isagii baan dee xamlo iyo weerar ku qaaday. Falama ra'a sayfa, markuu seeftii arkay ayuu qaala yihi: laa ilaha ila allahu. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: aqataltahu, miyaad tiishay? Qaala wuxu uhi: nacam ha. Qaala rasuulki Ilaahay baa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: fakayfa tasnacu, seebaad ku samayn bilaa ilaha ila allahu ida jaa'at yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha iyadoo doodaysa markay timaado seebaad ka yeeli, seebaad ka saasuu ku yidhi. Oo ninkan ficilkan dee uu sameeyey xaaladan daahirka ahayd inuu isleeyahy aada badbaadid iyo dhibta badan uu waktigaa geystayba, dee arrintii kol hadduu laa ilaha illahu yidhi, wixii oo dhan tanaa kaba xoog badan in islaamnimo loo xukumo laga aqbalay ahayd, qalbigiisa waxaa ku suganay Ilaahay lagu daayo. Laa ilaha illahu seebaad ku samayn ida jaa'at yowma alqiyaama? Qaala: ya rasuul Allahi, ninkii baa wuxu uhi: istakfir li, rasuulka Ilahi dembi dhaaf Ilaahay ii weydiiye. Qaala wuxu uhi: wakayfa tasnacu bilaa ilaha illahu ida jaa'at yowma alqiyaama? Qaala wuxu uhi raawigii xadiidka warinaya waa Jundube: fajacala wuxuu gudagalay rasuulkii Ilaahay ahaaday laa yaziiduhu, inaanu kaba ziyaadinayn isagii, calaa an yaquula, inuu yidhaaho intaanu waxba ugu darahayn weeye, hadal kaleba markaa umuu lahayn, wax kale ugumu kordhinahayn. Kayfa tasnacu bilaa ilaha ila allahu ida jaa'at yowma alqiyaama? Kalley xalaytaan axaadiisan baabka soo sharaxnay, dee bal Usaama hadduu yahayna waa taan qadiyadiisii horeba soo marnay, hadduu nin kaleo muslimiinta kaba mida yahayna dee waa taas iyaduna waxa weeyaan kolley sharaxii xalay unbaa meesha inooguba sugan. Halkana Imaam Nawawi raximah llahu tacaala sharax ayaa wuxuu ku sheegayaa waxa kuba arrintan uu sameeyey Jundub ee ahaa koox inuu nafarkan ururiyey oo uu wacdiyey, ayaa wuxuu leeyahay waxa kuba sugan أنه ينبغي للعالم والرجل العظيم المطاع وذي الشهرة أن يسكن الناس عند الفتن ويعظهم ويوضح لهم الدلائل, inay u haboon tahay ruuxii caalimka ahaa, ruuxii weynaaye la adeecaya, odaygii dee saasoo kale la adeecayay, ruuxii mashhuurkaa bacdana hadalkiisa la dhegaysanayay, markay fitani jiraan inuu dadka dejiyo, xasiliyo, waaniyo, bal umuurahana uba caddeeyo. Dee imakasan waa fitnadaa jirtay daraaddeed iyo waxyaalahaas ayuu dee dejinayey, oo bal matalan dee oo fitnadaasi bal haddii dee waxa weeya bal iyo dee fitnadii iyo dee arrinka jira iyo bal matalan muslimiinta dhexdooday ahayde, nin maaha dad islaam ahayo soo tukanayo soo markaa islaam lagu ogaa dhab ah lagu ogaaye, waa nin markaa gaalba ahaayo oo dhibtaasna geystay oo laa ilaha illahu yidhi la dhigiisa daaye, badbaadiye, isagoo waxaa geysto halkan meydkiisi yaalla aan la aasin ayay arrintu noqotay. Intaa ka aqbala, inkastaba qalbigiisa hadduu wixii dee ku sugan Ilaah baaba og, ka aqbala. Dee ruuxii kale muslimka ahaa iyo islaamnimadkiisu ay dhab tahay dee la ogaa, maxaad umalayno iyaga imika fitan baa jirtay si aanay umuuraha ugaba qeyb qaadan, siduu bal dhibta muslimiinta iyo taas iyo waad hadalkii dee Sacd ibn Abi Waqaasna waan soo aragnay, hadal lamidna Bukhaari saxiixiisu Cabdillahi ibn Cumar iyadoo su-aalaha naftiisa la weydiiyey saacado uu isaguna sidaa ku jawaaba kuba sugnaa, tanna waa taa baabkeedo, bal imaamkuna taasuu kaba soo qaaday. Arrin kalena wuxuu leeyahay: afalaa shaqaqta can qalbi, iyada taasi xalay bay nooguma sugnayd, dee halkana waa tan inay ninka ba macnihu waa jiraaye, waxay daliil u tahay buu leeyahay qaacidadii xagga fiqiga iyo usuushiisa macruuf kuba ahayd oo maxay ah? Ana alaxkaama yucmalu fiiha bidawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Xadiis marfuuca maaha, laakiin waa dee qaacido ima kaba cabiray axkaamta in daahirka iyo waxa inoo muuqday inagu aan ku camal falayno, ama waxa la qarsanayo iyo waxa hooseeya Ilahay baa subxaana watacaala tawaliyayo. Oo xataa rasuulka Ilahi munaafiqiintii dhabtahayd ee la ogaa nifaaqooda iyo kufrigooda, daahirkoodaa sare ayuun baaba kula dhaqmayo, masaajidiina looma diidahayn, iyo de waana taas oo kale irsiga iyo wixiibe. Arrinna wey bal matalan xadiidkii xalaytaan kuba soo maro, dee kolley markaa waan isla wada sharxaynay axaadiisee dee koraan kuma inagaba go-ayan.
Waxaynu ku soo aragnay bal hadday qisadani tii Usaama un ay tahay inuu isagu yihi fawaqaca fii nafsii min dalika fadakartuhu linabiyi sala allahu alay slam, naftaydii baa shaki galay oo rasuulka Ilaahay ana u sheegay. Waxaa kaloo riwaayo iyaduna aan xalay soo marayd, falama qadimna balaga dalika nabiya sala allahu alayh wasalam, markii aanu nimi rasuulka Ilaahay baa arrinkaa maqloy gaadhay. Halkana maxaan haynaa caawa? Fajaءa albashiiru ilaa nabiyi sala allahu alayh wasalam, ku bishaareynaya u yimi oo markaasuu rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh uba warramayo. Hadduu bal arrintii Usaamo ay ahayd dee ka loo yeedhay waaba Usaamo waa weydiiye. Marka kolley waa dee umuuro dee alfaadaha xadiidka dhacay barhkood alriwaaya bilmacnaa waan nidhaahne, lakiin bal siday kuwa jamcinayaan waxa weeyaan dee markaan shakigan iyo waxaan galay ee Usaamo galay way jireenba taas oo kale in xaggan Bashiirkan u yimi ee intaan Usaamo iman bal hadday arrintii Usaamo uba sii warramay iyo gaadhitaankan markay yimaadeen warkii uu gaadhay oo kale iyo waxyaalahaasi umuurahan tanaafi kama dhexeeyo. Markan uu Usaama lahaa qalbigaygay taasi ku dhacday oo markaasaan rasuulka Ilaahay u sheegay, dee iyada taasi cibaaradani kumay sugnayn ama wax dee lamay socon wax tilmaamaya inaan cidi ugaba horreyn, isagu qalbigiisa kuba dhacdo haniyeedo inuuba sheego ee dee Bashiirkan iyo inay ugaba horreeyeen isaguna xaggiisa ugaba sheegay ayuun bay arrintu noqonaysaa. Baabu qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam man xamala calayna silaaxa falaysa mina. Wuxuu u baabaysan yahay rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yihi man xamala ruuxa qaada calaynaa korkanaga, annaga noo soo qaato weeye haddaan muslimiintiiba nahay, asilaaxa hub, isagoo doonaya inuu nala dagaalamo ama deena dilo, falaysa mina, kaasi annaga naga mid maaha. Xadiisku inooguba iman sharaxiisa. Xadathanii Zuhayr bnu Xarbi ومحamed bn المثنى qala xadaثna Yaxya wahuwa alqaطaan xa وxadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qala xadaثna Abu Usamata وبن Numayri kulhm can Cubayd الlahi can Naafici can ibni Cumar can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kolley waa sanad dhammaantii baan soo wada aragnay, waana sanad wada aimo ah, ragga meesha maraya wada aima weeye. Ibnu Numayrkuna waa Cabdullahi ibnu Numayr, Maxamed ibn Cabdillahi ibni Numayr maaha. Kulluhumna wuxuu wadaa Yaxya alqaطaan iyo Abu Usama Xamaad ibnu Usama iyo Ibnu Numayr oo Cabdillahi ibnu Numayr, saddexdoodaas ayaa xadiidka waxay ka wada maqleen Cubaydullaahi ibn Cumar ibn Xafs ibn Caasim ibn Cumar ibn Alkhadaab. Ee sanadkuna waa inta kale o can Naafic can ibni Cumar. Haddana matigii isagoo inoo sheegay mu sanad kale ku laabmo, waxadathana Yaxya bnu Yaxya walafdu lahu. Marka muxuu inoo sheegaya saddex sheekh oo hore meesha me Zuhayr ibn Xarbin iyo Maxamed ibn Lmusane iyo Abubakr ibn Abi Shayba, saddexaasoo sheekyadiisii way horeeyeen. Imikana sheekh kaleo sheekyadiisii kamida oo xadiidka isaguna sanad ula kale ayaa meesha yimi, waa Yaxya ibnu Yaxya Tamimi oo dee aynu marar dhowra aan soo aragnay. Marka muxuu leeyahay lafdiga uu soo naqlin doono lafdiga Yaxya le, ragga kale dee macnihii way la wadaagsadeen, la macnay ahaayeen xadiidke, laakiin lafdigan aan soo naqlinayo waa lafdigii Yaxya. Qaala wuxuu yihi markaa Yaxya qara'tu calaa Maliki can Naaficin can ibni Cumar. Markaa Malikna wuxuu la sameeyey Cubaydullahi ibni Cumar. Habeen dhow inaan Cubaydullahi ibni Cumar ka soo warramaynayna waxaaban sheegnay aimada qaarkood inay Cubaydullaahi horreey xagga itqaanka iyo uu leeyay daraaddeed ee aada u heer sarreeyey, barhkood inay Malik marka la eego xadiidka Naafic kagaba sii horreysiiyeen, iyadoo Malik can Naafic can ibni Cumar silsilatu dahab ay tahay, ayay barhkood fadilaanba Cubaydullaahi can Naafic can ibni Cumar, waa itqaankii badnaay uu lahaa. Can ibni Cumar ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala man xamala ruuxa xambaara qaata calaynaa korka naga annaga noo soo qaataa silaaxahum falaysa mina, kaasi annaga naga mid maaha. Baabka waan dhamaynaya, markaasaan eegi doonaa. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata wbnu Numayri qala xadaثna Muscab wahuwa bnu lmiqdaami qala xadaثna Cikramat bnu Camaari can Iyaas bni Salamata. Bal ninkani Muscab ibn lmiqdaam waa nin atbaacu taabiciintii kamida. Cikrima waa sikaaru taabiciin oo habeen dhaweyd baan soo aragnay. Iyaas ibnu Salamana waa taabici isaguna, aabihina waa saxaabigii jaliilkaa Salamat bn Lakwac weeye. Can abihi can nabiyi sala allahu alayه wasalam qaala man salla ruuxa siiba weeye galka ka saara calaynaa korka nagaa seefa, oo dee annaga waa dadkii muslimiinta ahaaba weeye, isagoo iyaga ujeeda oo qitaalkoodii ujeeda ama qatligoodii ujeeda ayuu hubkiibu ama dee seeftiisiibuu galkii kalaba baxay, waa xamaladii un bay lamid tahayba kaasi, falaysa mina, naga mid maaha.
Xadaثna abubakr بn abi shaybata وcabdالlahi bn baradin alashcariy wa Abu Kuraybi qaaluu xadaثna Abu Usamata can Buraydi can Abi Burdata can Abi Musa. Saddexdu waa saddex xadiis oo kala duwan oo saddexa saxaabi de isku mawduucaas, lakiin saddex saxaabaa warinaya can Abi Musa. Sanadkan imaka inoo bilaabmayna waa sanad dhammaan waa reer wada Kuufa, waa sanad wada reer Kuufa. Kollay sidiisana waan usoo wada aragnay, lakin bal matala Cabdullahi bn Barad Alashcari waa qoyskan Abu Muuse un oo in isku qoysaa ku wada jirto, Bureydkaas iyo Abu Burda iyo Abu Musa dee waa dad iswada dhaldhalay. Cabdullahi ibnu Baraadka waxaa la yidhaha Baraad ibnu Yusuf ibni Abi Burdata weeye, oo Abu Burdahan ba isaga Baraad u awow ah. In Bureydkana horeynu usoo aragnay, waa Burayd ibnu Cabdillaahi ibni Abi Burdata, oo Abu Burda Bureydkana awowbuu u yahay. Marka Burayd ibnu Cabdillaahi iyo Baraad ibnu Yuusuf ilmadeer bay ahaayeen, oo labadoodaba dee Abu Burda u awow ahaa. Cabdillahi ibnu Baraadna markaa Bureydkani adeer buu unoqonayaa, waa qoyskaas dee. Abu Burdana waa ina Abi Musa Alashcari. Can inabiyi sala allahu alayه wasalam qaala: man xamala, ruuxa xambaara qaata, calayna korka naga asilaaxahum falaysa mina, anaga naga mid maaha. Kolley axaadiis kalea inoo soo socoto, labada baab ee ku xigtaaba cibaaradan baa inoogu iman. Cibaarada kol haddaan markaa imika sharaxno, inta kale waxa weeyaan dee xadiidkun baan iska wadanaynaayo, sharax damboon ugu noqonaynaa maba jirto. Bal horta xamligan silaaxu halkan waa dee ruuxii isagu xaqdarro isagu soo qaatay hub ee dadkii muslimiinta isagoo doonaya inuu laayo ama la dagaalamo, taas ayay tahayba. Waxaanan hore usoo ogaanoon kitaabkaba ugu soo maray, kitaabuliimaan aan kuba soo maray, ruuxa muslimkiihi macsiyo iyo dembi uu la yimaado oo dee kabaa'irtaas oonu banaysanahayn, oonu xalaal ka dhiganahayn, ee dee waxa weya isagoo macsiya warkaya haddana uu kuba dhaco, inaanu ku gaaloobahayn ee intaas la yidhaha gaal buu ku noqonaya, naarna uu ku daa'imaya, qowlkii khawaarijka ay tahay, taas baynu hore usoo ogaanay. Bal xataa cibaaradana man xamala calayna silaaxa falaysa mina, muqadimada akhirkeedina waan kuba soo maray, muqadimadii kitaabka akhirkeedina waan kuba soo maray. Marka xadiidka macnihiisu waxa weeyaan un horta hadduu ruuxani banaysanayo dhiigga muslimka uu banaysanayo isagoon taawiil jirin leh, waa iyo xalaal inaan la dagaalamo ama aan dilaa, dee ruuxu masalan jahligiisa loogu cudur daarayana aan ahayn, oo dee shardigii ruux lagu gaalayn lahaa la helo, meeshii uu waxaan macrifo u leeyahay, dee waxa weeyaan camdiga uu laba yimi, oo dee masalan taas horta uu ku gaaloobaya, oo iyada maxay noqon asal ahaanba dee muslim ba ma aha weeye. Haddii laakiin bal aanu heerkaaba ahayn oo istixlaalkaasi aanu jirin, macnuhu waxa weeyaan dee horta waxaasi waa wax iimaankii ka hor imanaya, anfiyaya, oo iimaanku wuxuu keenayey ruuxa muslimkii ruuxa kale muslimkaa la walaal weeye inuu isagu u nusreeyo, bal inuu daaficu keenayo, inuu isagii bal waxa weeya ba noqdo ka dilaya ama la dagaalamaya ama isagii dee argagax gelinaya, taasi sha'nigii muslimka iyo xaqii islaamnimo maaha. Markaa kaasi annaga naga mid maaha weeyaan, oo dee dariiqadayadii iyo waddadayadii kaasi kuma taagne, ficilkiisaas iyo waxa uu samaynayna waa xamberi kaba nahay oo naan shaqo kuba lahayn. Salafkii qaybo kaba mid oo Sufyaan ibnu Cuyeyne kaba mid ahaa ayaa waxay dee iyagu dooran jireen xadiidka sidiisa in lagu daayo, aan la taataaban, dee si zajrigan looga jeeday in ficilkaa dadka laga dheereeyo, ficilkaasna ruux muslima inaanu shanigii ahayn ama iimaankii kaba hor imanayo loogu muujiyo, ay markaa maqsuudkaasi uxasilo inaan la odrhan laysa calaa dariiqatina iyo laysa calaa hadyina iyo sideedaa laguma daayo, oo waa liyakuna ablaqa fi sajri. Bal horta xadiidka macnihiis iyo kuwa dambeba saasuu noqon. Hadal yaroo xaafid baan soo yar naqlinaya, kuwa dambena dee ina anfici doona labada baaba inoo dambeeya, siaan kuwaasna carabka un uba mariyo. Xaafid ibnu Xajar ba laysa mina bu wuxuu yidhaha laysa calaa dariiqatina aw laysa mutabican lidariiqatina, ruuxani dariiqada iyadii iyo hadyigayii kuma taagno. Wuxuu yidhaahaa lianna min xaqi lmuslimi cala lmuslimi an yansurahu wayuqaatila duna laa an yurcibahu bixamli hada silaaxi calayh liiraadati qitaali aw qatli. Wuxuu yidhaahaa dee ruuxa muslimkaa xaqiisu uu muslimka kale ku leeyahy waxa weeye inuu uhiiliyo, inuu isaga duunkii inuu daafaco, Oo isaga xaggiisa isagoo difaacayaba dagaalamo, o isaga dee duunkii dagaalamo, ee inuu argagax geliyo, inuu dee isagoo hubkii usoo qaato liiraadati qitaali, isagoo ujeeda inuu la dagaalamo ama uu dilo, kaasi shanigiisa maaha. Oo waxaa lamid uu leeyahy waa axaadiis ay noo soo socota oo dee barhkood aan saxiixa Bukhaari kusugnayn, lakin waa sida dee kitaabkaas waa kitaab dee si fiican ama dee adigu sharaxiisa uu yahay dee sharaxa aada u weyn, khaasatan sharaxa Fatx. Waxaa lamid uu leeyahay: man gashana falaysa mina walaysa mina man daraba alkhuduud. Waa tale imkaan wada sharxaynayo, waa labada baaba inoo soo socda, axaadiisa inooguba imanaya mooy. Oo marka wuxuu leeyahay, marka taa la yidhaaho ruuxii isagu banaysanayey ee arrinkan banaysanayey, waxa weeya dee waa ku kaaloobaya shaygan xaaraamta u banaystay haddii shardigii dee lagu gaalayn lahaa la helo. Laakiin haddii kale dee mujaradu xamli silaaxun ma keenayo kufri, oo dee madhabkii khawaarijkay taasi noqon, ee macnuhu kaa hore ayuu noqonaya. Markaasaa wuxuu yidhaha in badan oo selaf kamida, walow imaamkiiba halkan uu Sufyaan iyo soo naqlinayo, ayaa wuxuu leeyahaa waxay nici jireenba ama ay odhan jireen de ama sida mudan agtooda idlaaqu lafdi lkhabr min gayri tacarudin litawili, lafdiga khabarka intaa lagu daayo aan la taataaban, la yidhaha ruuxaasi rasuulka ilahi wuxuu naga mid maaha, intaa laguba daayo iyadoon taa looba bixin ta'wiilkiisa, si ay arrintaasi liyakuna ablaga fi zajri. Marka hadalkiisu wuxuu ku khatimaa waciidkan haddaba imakaan haynaa, wuxuu bal masalan ku tacay markaas ma gaadhayo oo ma shamlinayo haddii dee imaamkii xaqa ahaa ama imaamkii muslimiinta cid buqaadoo ka baxday ay jirto, kuwa buqaadaa ciddii la dagaalamaysa hubka u qaatay iyagu dee waaba la faray oo kuwaasi kuma jiraane. Waxay noqonayaan ciddii buqaad ahaan ku dagaalamaysay, ruuxii dagaal iskaba bilaayay dadka muslimiinta uu laba dagaalamo, kuwaas baa waciidkani uu noqonaya. Bal adigu jaanibkaas ayuunbaa wax lagaba soo reebayo. Axaadiis ay noo sab dambaysaana ee hadalka ama ha noqoto istixlaal ha lagu fasiro ama laysa calaa dariiqatina wahadyina ha laba yidhaaho marka aanu istixlaal jirin, iyo in salafku sidaa ay barhkood dooran jireen ah in sidiisa lagu daayo, waa hadalka inoo imanaya. Marka labada baaba inoo dambeeya insha allahu tacaala dee waxaan laqbayn doonaa un iyo wixii dee bal meesha aan yar kordhin karnune, laakiin xadiis ahaan iyo waxa xamligoodu yahay iyo waxa macnahoodu iyo maqsuudku yahay waa taan imakaan horreysiinay. Baabu qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam: man gashana falaysa mina. Ruuxa anaga nagashiya naga mid maha, qowlkiisii u yihi baabkiisii wey. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi qala xadaثna Yacqub wahuwa bnu Cabdالرaحman alqaariyu. Bal dee Yacquubyada Yacquub kaloo halkan gelayaana waynu soo aragnay oo alu Cabdiraxmaan ibn Cawf ah, ee kani habeen dhaweydna waa kan soo haynay. Alqaariyuna habeenka dhaweyd baan ka soo hadlo, waxaan idhi maha alqaari waa alqaariyu, waa nisbat ila alqara, qabiilo lagu yaqaanay jawdat rami, nisbe loo nisbeeye weeye, waa nin hiqaat. Xa وxadaثna Abulaxwasi Muxamed bnu Xayaana qala xadaثna bn Abi Xaazimi kilaahuma can Suhayl bn Abi Saalixi can abihi can Abi Hurayrata. Kilaahuma de wuxuu leeyahay waa Yacquub ibn Cabdiraxmaan Alqaari iyo ka labaadna waa Ibnu Abi Xaazim, labadaas weeye. Labadaasaa dhammaan xadiiska waxay ka wada warinayaan Suhayl ibn Abi Saalix oo aabihii ka warinaya, aabihiina Abu Hurayra. Inta yare cusubi Abulaxwas hore umaynaan soo arag, kunyadiisa buu inoo dhigtay, Maxamed ibnu Xayaan buu magaciisana waa kan inoo dhigtay. Waa nin hiqa ah oo dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa kaba mid ahaa. Kutubtana umuhaadka ama usuushana kitaabkan Muslimun buu kaga sugan yahay. Waa nin hiqa, lakiin hadda Bukhaariya walaa Abi Daud walaa Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja midna wax kamuu warin ee kitaabkeenanun buu kuba sugan yahay. Bal Muslimna axaadiis saasa kuma laha. Xaafidka Tahdiibka Zuhare kitaab adigu kitaab buu kasoo naqliyaa saddex inuu leeyahay, waxaa daahiraba inuu xadiiskanu leeyahayba, inuu xadiis labaadba kitaabka kuba lahayn. Abulaxwasna waa kunyada, kollay dhowr nin baa kunyadan ku kulmo dee, bal matalan shan baan filayaa ruwaadda usuusha lixdaa shan kuba sugan. Ee haddaan eegno in labada saxiix saddex baa dhaca Abulaxwas oo midi waa kan, nin kaloo in yarun ka dabaqa horeeya oynu horena aan filayo inaan usoo marro Abulaxwas oo Salam ibnu Sulaym la yidhaha, nin mutqin ahayo labada saxiixba ku sugan waa jiraayo, kaasoo kale Salam ibnu Sulaym baa la yidhaha Abulaxwas. Waxaa kaloo jira nin taabici oo Abulaxwas Iljushami, isagu kunyadiisa iyo nisbadiisa ku shuhroobay oo isagu kitaabkeenan kuba sugan isaguna oo Cawf ibnu Malik ibnu Nadlo la yidhaaho, Kolley waa inta kagaba sugan labada saxiix, inta kunyadan kuba sugan, laba kalena waa jiraan baan leenahay oo kutubta kale kuba sugan. Bal waxaan leeyahay kitaabkeenan saddexdaasi waa imanayaan. Ama Ibn Abi Xaazim caawa inoogu horeysay, Cabdulcaziz baa la yidhaah, waana nin atbaacu taabiciintii kamida, faqiih ahaa marka la eego dee fuqahadii reer Madiinana ahaa, wala aanu dalab badan oo xagga xadiiskiiyo aanu aada uguba shuhroobin. Aabihii Abu Xaazim waxaynu soo aragnay, Abu Xaazim Abu Hurayre ka wariyo oo horeynu usoo aragnay, aan filaya muqadimadii Salmaan baa nidhi, mawla de mawla Caza Alashjaciya, Salmaan baa la odhanaya, waa ninkaa ka weyne. Kan aabihii Salamat bnu Dinaar baa la idhaha, kitaabku inoogu iman doonaa, waana nin sikaaru taabiciina aabihii Abu Xaazim kan, laakiin isaga Cabdilcaziz baa la idhaha. Abi Hurayra markaa muxuu yihi? Can Abi Hurayrata ana rasuul allahi sala allahu alayه wasalam qaala: man xamala calayna silaaxa, ruuxa qaada annaga korkanaga hub usoo qaata, falaysa mina, naga mid maaha. Waman gashanaa, ruuxa anaga naqishiya, na khiyaansada, beecii baaba dee inoo soo socda iyo waxyaalihii kaleba ujeedada waa ti aynu soo maray. Ruuxa muslimka ah bal wixii uu beycada dadka rasuulka Ilaahay kaga qaad jiray, wanusxi calaa likulli muslim, ruux kastoo muslima in loo naseexeeyo. Wacaamatimna xadiidkii addiin anasiixana waa tan kuba soo maray. Markaa in ruuxa muslimka dee ruuxa kale muslimkaa nasiixu ku leeyahay inuu bal matalan u run sheego, wax xumaana iyo wax qishi iyo waxba aanu kulaba kicin, iimaankaa taa faraya. Wixii taa ka duwani ee uu nasiixadiisu ka tago, qishiyo khiyaansado, wax dee bal matalan ama la iibinaya ama wax kale ceebtiisa uba qariya, waa wax ka hor imanaya xaqaa la iskuba leeyahay, iimaankii kamaalkiisiina kaba hor imanaya. Saasaa la yihi: waman gashana falaysa mina, naga mid maaha. وxadaثnي yaxya بن أyuba وqtaybaة بن xujri jamiiعa عan ismaaciil bni jacfari qaala بن أyuba wuxuu yihi, waa Yaxye, xadaثana Ismaaciil. Markaa labada kale may odhan, Qutayba iyo Ibn Xujri xadaثana may odhan, dee isaga ha kaba wariyeene. Can Ismaaciil ibn Jacfar ibn Abi Kasiirin horeynu usoo aragnay marar. Wuxuu yihi markaa Ismaaciil: akhbarani alcalaa, Calaa bn Cabdiraxmaan, isna waynu soo aragno, marar baan soo aragnay. Nusqo kolley deena waa aabihiisa sida Suhayl ibn Abi Salx can abihi can Abi Hurayrata, Cala ibn Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayrata, waa nuskhooyin ama dee axaadiis kala duwan lagu wariyo. Akhbarani alcalaa can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayه wasalam, rasuulka Ilaahay mara wuxuu soo maray calaa subrati dacaamin, waa cunto meel saa loogu tuulay oo dee ku urursan, dee cuntada marka la iibinayo jawaankii inta lagu shubo uudkii ama karoodkiiba, adigu taas subradu waa waxaa dee xataa ciidda ama qidcada turaabka wixii saasee urursan oo dhan subro waa lagu magacaabaye. Haddaba nin baa suuqii buu kusoo maray, cuntuu iibinayey. Cuntadani dee heed bay noqon kartaa, qabadi bay noqon kartaa, cuntooyinkoodii walow kolkol dee curfigii reer Xijaaz markay dacaam ka cabiraan ay burka iyo qamadiga u yaqaaneen. Bal subro ama cunto saas oo kale oo nin iibinayuu hortiisii dee intuu wuxu dhigay saas meel ugu shubay oo saa u tuulan ayuu rasuulka Ilaahay soo maray. Faadkhala yadahu fiiha, cuntadii dee daahirkeeda sare waa waxaa engegan fiican, gacantiisu geliyo. Kolleyna arrinkan waxyi buu ku geliyo, Abi Daud sunantiisay ku sugan tahay inuu yihi: bal ka waran inuu cuntadaada oo markaasaa loo soo waxyooday, waxyi baa u yimi oo la yidhi gacanta geli bal, oo waxyi bay ahayd. Abi Daud bay inoogu sugan tahay taas. Rasuulka Ilaahay gacantii buu geliyey, waayo dee may ahayn inuu iska geliyo un cuntada meelahaase, waxyi buu ku geliyey oo waa la amray oo gacanta geli baa la yidhi. Oo markaasuu gacantii markuu geliyey ayay fanaalad gaadhay asaabicuhu fariisu balalan, qoyaan bay gaadhay. Dushii sarena cuntadu way engegan tahay. Faqaala wuxuu uhi: ma hada ya saaxiba aطacaami? Waxani muxuu yahay ninkan cuntada lahow? Waxani waa maxay qoyaankan? Qaala wuxuu uhi: asaabathu samaau ya rasuul Allahi, waxaa asiibtay samadii, macnaa samaa waa almadar oo dee kollay malaha waan soo aragnay habeen dhaweydna masalan oo markii ahayd asbaxa min cibaadi mu'min intaas oo dee mid iga kufriyey, mid iga markaa i rumeeyey. Asaabathu samaa macnaa roob baa asiiboo ku da-ay oo waxaan waxa qooyey waa roob buu yihi rasuulkii Ilaahayow. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: afalaa jacaltahu fawqa acaami? Macnaa intan qoyan maa dusha soo mari sidood yeeshid cuntada korkeeda, kay yaraahu naasu, dadku si ay u arkaan, oo ujeedada ninkii ku gelayaana dee uu ku qaato, kii kaga tegayaana uu kaga tago. Maxaad u qarisayne? Markuu idhaha imisoo kale qoyaankii aanu isagu ogeyn oonu meesha ku ogeyn buu u raacinaya. Maxaad korkeeda yeeshid Man gasha falaysa mini. Man gashanaana kole waa riwaayaat ba saata hore baan ku soo aragnay, ruuxa wax qishiya ee de waxa weeyaan dadkaas khadeeceeye, khiyaameeye, san oo kale ceeb meesha jirtaiyo waxyaalo u qariya, kaasi aniga iga mid maaha. Kale xadiis kale oo qolooyin ay soo saareen kaleba, intuu san oo kale ay dhacday baa rasuulku muxuu yihi: mid kan qoyana gaar u dhig, kan kalena gaar u dhigo, kana gooni u iibi, kana gooni u iibi. Ujeedada markaa ruuxii ku gelaya haddii dee wax ka markaa ka jebinaya, haddii kaleba waa sax, ikhtiyaarkiisa ku qaato. Lakin wax loo qariyo ruuxu markaa aanu isagu hadduu arko dhici kara la inuu kaba joogsado ama aanu qiimahan ku qaateen, waa kishi weeye. Ee markaa man gasha falaysa mini, kolley macnaha falaysa minina waa taan imaka soo ogaaneen. Baabu taxriimi darbi اlkhuduudi wa shaqi aljuyuubi wadducaa'i bidacwa aljaahiliya. Oo dee waxyaalahan horta eeg, kol hadduu rasuulka Ilaahay ka beri noqduu leeya waxaa beri baan ka haya, waxay tilmaamaysaa dembi kabiira inuu yahay, maha dembi sagiira, waa dembi weyn weeye. Waxyaalahaasi umuuraha inoo tilmaamayaan waa dunuub waaweyn, shay xaaraama, waa shay dee muqtada aliimaan ama iimaankii waajibkaaya kaamilka, iimaankii waajibkaa dee nuqsaaminayo, ka hor imanayaba, bal matalan oo kamaalkii iimaankiiyo taas, bal haddii aan istixlaal jirinba. Wuxuu baabaysan yahay baabu taxriimi darbi lkhuduudi, dhabanada oo la dhirbaaxo. Bal dee waa waxyaalaha dumarka ku badan markay musiiba dhacdo ruuxii. Wa shaqi ljuyub, waa jeebabkii oo la dilaaciyo. Xadiidkan laftiga jeebka ku sharxi doonaa oo ama dee dharkii. Waducaai bidacwa aljaahiliya, dadkii jaahiliyada uhelka ahaa waxyaalihii ay ku habaartami jireen ama ay dee ku barooran jireen oo lagu baroorto, ama meydka ammaantiisa ha noqoto la ammaanayo, iyo waxyaalihay dee ruuxu wuxuu ku waaye uu sheegayo o kale, iyo umuuro iyo yaaweyn iyo hooge iyo ba'ay iyo waxyaalaha caynkaase dee dumarkeenaba iskagaba badan. Bal umuurahaas xaaraamnimadkeed iyo dembi weyn inuu yahay, taas buu baabkeedi yahay. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Mucaawiyata xa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Mucaawiyata wawakiicun. Ho markii hore Yaxya ibnu Yaxya Abu Mucaawiya un buu ka wariyey Abu Bakr, laakiin Abu Mucaawiya Wakiic baa wada socda, walow labadoodaba wada sheekha. Abu Mucaawiya magaciisuna muxuu ahaa? Yaa garanaya? Ya Maxamed ibnu Khazim, sax ah, Maxamed ibnu Khazim, Xaazim ah waa kha, sax weeye. Abu Mucaawiyata Dariir nin dhala ayuu ahaaba. Waana marka la eego Acmash cidda ka warisay dadka axaadiistiisa aada ugu yaqaanaan idhi, walow ragga kale axaadiistooda aanu heerkaa ku joogin. Waxadathana bnu Numayrin qaala xadathana abi jamiican, xalayin iyagoo dhan, oo markaa jamiicnimadiina waa Ibnu Numayr Cabdullaahi iyo Wakiic iyo Abu Mucaawiya, saddex bay noqonayaan. Can ilacmashi can Cabdillaahi bni Murata can Masruuqin can Cabdillaahi, saddex taabici baa xadiidka markaa sanadkiisa wada galay. Acmash waa min sigaari taabiciin, Anas iyabuu arkay. Cabdillahi bni Murana horaan u soo aragnay, waa nin taabici oo isna siqo kuwa dhaxa. Masruuqna waa taabici weyn, waa saddex taabici baa isku xiga. Cabdillahina waa ina Mascuud. Qaala wuxu uhi Cabdillahi bni Mascuud: qaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: laysa mina, annaga naga mid ma aha, annaga naga mid ma aha, man daraba alkhuduuda, cidda dhabanada dee iska raacday markay musiiba ku dhacdo. Waayo ruuxii muslimkaa shanigiisu waa inuu sabro. Musiiba hadday timaado, istirjaaci ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun laba yimaado. Bal qadarkan iyo waxaan yimi kolley waa ibtile, waana wax fulaya ee laakiin ruuxiina hadduu kuba sabro, dee dembigiisii oo lagaga daadiyo, kafaaro sayi-aadkiisi bay unoqon haddii sabir laga helo, bal ama uu raalinimo, iyo haddii kale darajaad loogu saro loogu qaado bay noqon. Haddii laakiin uu sabri waayo oo dee dembina waa ku dhacaya, meeshii waaba kan oo rasuulka Ilaahay leeya kaasi anaga naga mid ma aha leeyahay, uu ka beri noqday, gees kalena ajrigiina waa waaya, dembina waa mudanaya, musiibadna kole way dhacaysaa oo amarkii Ilahay iyo qadarkiisu waa fulaya. Haddaba anaga naga mid ma aha kaa dhabanadiisa dhirdirbaaxaya, iskaraacaya, isaguba mas isxagxaganaya marka ay musiiba dhacdo. Aw shaqa, dilaacinaya, aljuyuuba, juyuubta. Juyuub waa jamc jaybin, waa fatxadan halkan aan madaxa kaba gelino marada, taas baa jeeb lagu magacaabo. Dee kana jeeb waa la yidhaahune, laakiin jeebka meelahan yimaada waa intan fatxada ah ee dee la gooye ee ruuxu madaxa uu maradii lagaba gashanayo. Marka dilaacintuna wuxuu noqonaya de waa inta uguba dhow, waana meesha marada laga dilaacin karo, isagoo halkaa qabtoo dhufto maradii oo markaa dee dilaaciisii wado hadday intan kaba furnayd, taas bay noqon. Dee wixii kale dee la sameeyana waa la mid ee tilmaamaya un sabir la'aan iyo jazac. Aw shaqa, dildilaaciya, aljuyuuba, aw dacaa, ku baroortay, Bidacwa aljaahiliyati, dadkii jaahiliyada ahaa dacwadoodii, waa ahl aljaahiliya qabla alislaam, waa baroortii uun meydka ammaantiisii, adducaau bilweyl, hoog iyo ba iyo waxyaalo oo dee bal masalan loo yeedho ba markaa la isku habaaro, ruuxaasi anaga naga mid ma aha ayaa rasuulka yihi. Cibaaradana waa laysa minana, waa tan soo wada sharaxnay, markaa imaka sharax inooguma dambeeyo hada. Laakiin waxaan garanaynaa un dee ficilka caynkaasee la sameeyaa dembi weyn inuu yahay oo de waa kaa uu ruuxu ku mudanayo rasuulka ilahay inuu iska beri yeelo. Hada xadiisu Yaxya, lafdigan imaka inu aragnay waa Yaxye xadiiskiisii, Yaxya ibnu Yaxya weeye, Abu Mucaawiye ka warinayay. Marka maxay tahayna, maxay ku kala duwan yihin, isagaa inoo sheegi. Wa ama bnu Numayrin wa Abu Bakrin, ama ina Numayr waana Maxamed iyo Abubakr ibn Abi Shayba, faqaala waxay yidhaaheen washaqa wadacaa bigayri alifin. Oo marka maxay tahay? Laysa mina man daraba alkhuduuda aw shaqa aljuyuuba aw dacaa, soo may hayn tii hore? Iyaga riwaayadoodu maxay ahayd? Laysa mina man daraba alkhuduuda washaqa aljuyuuba wadacaa bidacwa aljaahiliya. Wow un bay hayd, midna aw weeye, kollay wowdna macnaa aw weeyaan oo dee waxaan macsiyada ay kaba dhalanaysaa in saddexdan arrimood ruuxu wada sameeye maaha. Tii uu sameeyaaba waa macsiyo, tii uu sameeyabana dee wuxuu kuba mudanayaa baraa'adan rasuulka Ilaahay uu leeya annaga naga mid maaha ku mudanaya ruuxu. وxadثna Cثman بن Abi Shaybata qala xadaثna Jariir xa وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim وعaliي بن Khashramin qala xadaثna Ciise بن Yunusa. Jariir ibn Cabdilxamid baa ka hore, Isxaaq ibnu Ibrahim waa ina Rahawey, waayo bal dee cid kaleba maynaan arag oo Isxaaq ibnu Ibrahim la yidhaha kitaabka imikoo sheekha Muslim marka la eega ah taas, walow Bukhaari Isxaaqan iyo afar kaloo wada Isxaaq ibnu Ibrahima sheekhadiisa ay yihiinba waa shan iyo, laakiin afartaa kale waxaan filaya waa afraadda Bukhaari, imaka waaba Muslim bay kanulaba wadaagsan. Marka waa ina Rahawey. Arrina way jirtaayoo culimadu ay soo naqliyaan oo Isxaaq ibnu Ibrahim haaliban kolkol xaafid wuxuu kaba cabiraa dee haalib waan leenahay, sababta halkan oo kale nimaka arkaynaa meelo Bukhaari kamid o xataa xaafid naftiisa uu kuba sharxay inu Isxaaq ibnu Rahaweye baan arkaynaa, laakiin walow meelo qaarkood yidhah aslan maba yidhaaho, lakin waxaan leenahay haaliban isagu xadahanaa ma adeegsade, akhbaranaa buu isticmaalaa, taas baa badan. Xaafidna waa kusoo celceliya. Ragga aan leenahay Bukhaari baa ka wariyo Isxaaq ibnu Ibrahim baa la wada yidhaah, waana sheekhyadiisii. Kolkol baa dee sanadkii ay dhacaysa xadahanaa Isxaaq keliya oonay waxba laba socon, waa noqon karaayo de waa raggii uu la wada kulmay. Kolkol baa markaa ishtibaahtaa ka yimaadayo raggan kitaabka inoo soo naqliyo shuraaxda iyo aimadii ay ka uu yahay tacyiinka ayay iskuba khilaafaan. Marka xaafid kolkol waxyaalaha uu adeegsado tacyiinka waxaa kaba mid a haddii bal masalan ay xadahanaa meesha dambe taalo ayuu yidhahaa maya, Isxaaq ibnu Rahawey maaha, sababta xadahanaa baa ka dambaysa. Laakiin hadda waxaad arkaysaa kolkol isagoo xadahanaa intay taalo Isxaaqa naftiisii kuba fasiray, dee waana hadal soo noqnoqda kitaabka mujaladaadkiisa kusoo noqnoqda. Lakin waxaan leenahay inta badan imikana waxaan aragnay isagoo dee xadahanaa yidhi o de markaa waa waxaan leenahay wixii aan haalibka ahayn baan kuba xambaarayna. Xadaثna Ciisa bnu Yunusa jamiiعa xaalayin can alacmash, oo marka waxa weeyaan Ciise bnu Yunus iyo Jariir ibnu Cabdilxamid baa markaa meesha sinaanaya weeye, ina kuwa kale waa sheekhadii Muslime, labadoodna yay ka wada wariyeen. Ciisa bnu Yunus ibn Abi Isxaaq iyo Jariir ibn Cabdilxamid Acmash bay kaba wariyeen bihada isnaadi. Isnaadkuna waa kii horeynu soo aragno, waa can ilacmash can Cabdillahi bni Mura can Masruuq can Cabdillahi, waa kii sanadka xadiiska inooguma sugnaa. Waqaalaha weliba labadan dambe maxay yidhaaheen? Waa Jariir iyo Ciisa iyagoo Acmash kaba wariyey washaqa wadaca, si uu labadii horeba ay u yidhaaheen washaqa wadaca ee uu ahaa un Yaxya aw isagu laba yimi, ayay iyaguna kuwani wowba halkaa taale. Waa Muslim ixtiyaadkiisi iyo tadqiiqiisii xagga alfaadaha iyo ilaalintii ayuu dee laftigaa yar waa wow iyo xarafkan oo xataa wowda ay la macno noqonaysa tan ayuu haddana kala soocaya sheekadii uu kala cadaynaya siay kala lahaayeen. Xadaثna alxakm بن muسى الqndriy qala xadaثna yaxya بن xamzata عan cabdiلرaحman بn يزيد بn jabiri أن alqasim بn mkhaymirata xadaثahu qala xadathanii Abu Burdata bn Abi Musa qala wajaca Abu Musa. Bal sanadka kolley waa dee waa inoo soo yar noqnoqon doonaan. Xakam ibn Musan Alqandariy horta nisbadu waa nisba ila Alqandara, meel jisri ama kaabad ahayd oo Baqdaad kuba taalay ayaa dee mooya loo nisbeeyo ayay nisbadu tahay. Xafid Xajar saduuq inuu yahu kaba cabira, waana martaba dee raggaa saxiixa martabadoodii sare aan gaadhsiisnayn, laakiin dee Akthar min waaxid, mid iyo laba iyo saddex wax kaba badan oo aimadii kamida ayaa tawsiiqiyey, oo bal waxaan leenahay kolley heerkaa xaafid kuba sheegay waa nin kaba sareeya, waana caashira ama atbaacu taabiciintii dadkii laba kulmay. Qasim Mukhaymirena waa nin taabici ahaayo, faadil ahaayo, hiqa ahaa, way taabiciintii dhexaan. Xadatha bal Cabdiraxman bn Yaziid waan kusoo laami doonaa. Xadathahu qaala xadathanii Abu Burdata bn Abi Musa qaala wajaca Abu Musa ayaa xanuunsaday, wajacan xanuun buu xanuunsaday, fagushiya caleyhi, waa la miir daboolay. Adigu waa waqtigaas isagu joogay, bal masalan dee in Ciraaq bay ahaydba, kale waqtigii Cumar bay ahayd, sida dee barhkood ay halkan riwaayaadka qaarkood ay soo kusoo naqliyeen. Intuu xanuunsaday xanuun culus buu miyir beelay. Wa ra'su walxal ra'su madaxiisu fii xajri ama xijri, labadaba waa dee banaantahay, xadoo la kasriyo iyadoo la fadxiyo. Manaa fii xijri imra'atin, haweeney dhabteed uu ku sugaya, min ahli, haweeney ehelkiisii kamida ayuu saa madaxiisu halkaa dhabteeda u saarnaa, uu barkanaa, waanu xanuunsanayo, waa miyir beelayba. Fasaaxat waxaa baroorato qaylisay imra'atun haweeney min ahlihi, waana haweeneydiisii uu qabay ayaaba qaylisay, inoo dambaysa ayaa barooratoo qaylisay. Falam yastadic markaa dee malaa waa kaasoo waa kan dee khashyadaasaa ku timi, haddaanu dhama miyirku aanu ka wada tegina, laakiin hadal ma celin karahayn oo falam yastadic ma karin an yarudda calayha shayn, inuu ka nahiyo uu arrinkaa u diido ama iyada korkeeda wuxuu kuba radiyo muu karin. Falama afaaqa markuu soo miirsaduu qaala yihi, waktiga caynkaas aada u xanuunsanayo, haddana dee munkarkaa nahyinteed iyo ehelkiisa waxaan ka dheerayntii ayaanu kaba aamusnaa. Wuxuu yihi: ana anigu beri-un beri baan ka ahay, mima wixii baan beri kaba ahay, beria minhu uu ka beri noqday rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay. Kolley ususha kitaabkana mima ayaa dhacday, waxaana imaka Imaam Nawawi oo kale halkan uu kuba sharxay lafdigan dee isagoo mima eegaya tan waxa uu leeyahayba dee waa shay ahaan buu kuwa sarxa, waayo dee maadu inta badan waxaan caqli lahayn baa loo isticmaalaa. Marka waa ficilkii iyo waxyaalaha dee la samaynayo ee macsiyada ah ayuu taas oo masaan ku laqbeeyey imaka mima wixii ama dee ashyaadii beria minhu rasuulka Ilahi kaba beri noqday. Lakin waxaaba inoo suurtagelisay iyadoo lafdiga dambena eegayno inaan maadan bimacnaa man kaba dhigno oy noqoto waa ciddii wax samaynaysay oo waa ciddii iyo dee ashkhaastii ama beria minhu uu ka beri noqday rasuul llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay uu kaba beri noqday, ana beri baan kaba ahay. Oo waa maxay cidduu beri ka noqday rasuulka Ilaahay? Fa ina rasuula llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay beria waa ka beri noqday oo beri baan ka ahay buu yihi min asaaliqati, tii dhawaaqeeda sare u qaadaysay. Dee waayo dumarkay kuba badantao, rag hadday waxaan sameeyaanna waa la xukumuun ee de waa caadadii dumarka. Min asaaliqati waa tii dhawaaqaysay ee barooranaysay, waayo oohin ilmo uun ah ruuxa looma diidayo, dee markaa dembina maaha, waa dhawaaqay. De waxay tilmaamaysaana sabirli iyo jazac bay tilmaamaysaa. Iyo walxaaliqati, tii timaheeda markay musiiba dhacdo xiiraysay, timaheeda xiiraysay. Washaaqati, iyo tii markay musiiba dhacdo dharkeeda dildilaacinaysay. Taas waxa weeye rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh beri buu kaba noqday. Marka dee tii isgaraacaysay ee dhulka isla dhacaysay ama isxagxaganaysayna waa taa laftigii horea laysa mina man daraba alkhuduud aynu kuba soo maray. Markaa bal waxa weeye in beri baa rasuulka Ilaahay umuuraha kaba noqday. Xadathana Cabd bnu Xumaydin waisxaaq bnu Mansuuri qaala akhbarana Jacfar bnu Cawni qaala akhbarana Abu Cumaysin qaala samictu Aba Sakrata yadkuru can Cabdiraxman ibni Yaziida wa Abi Burdata bni Abi Musa qaala. Bal Cabd bni Xumayd iyo Isxaaq ibnu Mansuur horaan usoo aragnay. Jacfar ibnu Cawn waxa weeye waa nin adigu atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeye kamid ahaa oo Quraysh ah, in badan oo aimada kamidina ay tawhiiqiyaan. Xaafid ibn Xajarna kitaabkiisa Tahdiibu Tahdiib dee tawhiiqa barhkood waa soo naqliyey, walow taqriib uu haddana ku gaabsaday un saduuqu kuba gaabsaday, bal waa nin hiqa ayaan leenahay Jacfar ibnu Cawn. Akhbarana Abu Cumaysin. Abu Cumaysna caa waa filaya inay noogu horeyso, waana kunyo keli ah oo ruwaadda ninkan mooyaane nin kale oo Abu Cumays la yidhaahaa kumaba jiro, oo waa keli sidan uu halkan oo cidi lamay wadaagsan kunyadan. Magaciisana Cutbat bn Cabdillahi bni Cutbat bni Cabdillahi bni Mascuud baa la yidhaha. Cabdillahi bni Mascuud buu abtirsiinta kuba galaa, oo isaga waa Cutbat bnu Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Cabdillahi bni Mascuud, waa nin atbaacu taabiciintii kamida taasoo hiqa.
Abaa Sakhra ka horeeya isaguna caawa malaa halkan ay noogu horeyso, kolkol Abu Sakrina way timaadaa, laakiin waa kunye iyaduba keli ah. Waa nin taabiciintii kamid ah, nin taabiciintii kamid ah oo hiqa weeyo. Magaciisa waxaa la yidhaahaa Jaamic ibnu Shadaad baa la yidhaha, lakin bal Abu Sakrata waa kunyadiisan, waana keli baan leedahay. Jaamic ibnu Shadaadna waa la yidhaha, waa nin taabiciintii. Haddaba ninkaasa maxaa yidhi? Yadkuru can Cabdiraxman ibn Yaziid. Iminka mar dhaweyd waxaan soo haynay Cabdiraxman ibn Yaziid ibnu Jaabir oo waxa weeyaan sanadka dhexdiisa inooguma sugnaa, atbaacu taabiciintii ahaa. Iminka halkana Cabdiraxman ibnu Yaziidkani wuxuu la sameeyey Abu Burdata ibn Abi Musa Alashcari, waana nin taabiciya, bal haddaanu isaga kaba weynaan waa nin taabici o laba nin bay kala yihiin oo kaasna Cabdiraxman ibn Yaziid ibnu Jaabir buu ahaa, oo waa nin dee reer Sham ahaay oo hiqa ah oo atbaacu taabiciintii kaba mid ah kuwoodii hore ama waaweynaa. Ninkan kalese Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Qays baa la yidhaha, waa nin taabiciintii adigu dhexe kaba mid oo hiqa ahoo waxay walaala ahaayeen nin aan soo marno, Aswad ibnu Yaziid ibnu Qays. Calqamo aynu xalay soo hayno, Calqamat ibnu Qaysna adeer bu yihin, waana qoys kolley wada fiican bo dee labada nin walaalaha Aswad ibnu Yaziid iyo Cabdiraxmaan ibnu Yaziid iyo adeerkood oo Calqamat ibnu Qays oo Aswadkana u weynaa, iyo nin kaleo waxa weeyaan Ibrahim ibnu Qaci abti u ahaayeen, iyo waa dad qoys ama dad bal masalan la eego cilmi iyo camal bay wada lahaay, dad wada aqoon leh, camal la wada lahaa iyo cibaado fiican bay wada ahaayeenoo. Bal waxaan leeyahay laba nin bay kala yihiin ba ujeedadaydu ay tahay, waana kala horeeyaanoo midna waa taabic, midna waa atbaacu taabiciintii. Maxay labadooduba ay yidhaaheen? Qaala labadooduba Abu Musa imika way siman yihiin, ina Abu Musa Alashcari, Cabdiraxmaan ibn Yaziid ibnu Qays. Maxay yidhaaheen? Ugmiya calaa Abi Musa, Abu Musa lamiir beelay oo lamiir daboolay. Wa aqbalat imra'atu, haweenaydiisiibaa way soo qaabishay Umu Cabdillaahi. Imankaan kunyadeedii aragnay, Umu Cabdillaahi baa la odhanayay. Barhkood baa yidhaha magaceeda Safiya la yidhaha, bintu Duma, kolley saxbay leedahayba. Abu Burdana waa hooyadii. Tasiixu iyadoo qaylinaysa, xaal ay qaylinaysa, biranat waa sawd sare iyo sawd ay celcelinaysa, weliba waa baroortii iyadoo barooranaysay timi. Qaala waxay yidhaaheen uma afaaqa. Labada qaalaad waa Cabdiraxmaan iyo Abu Burda. Waa soo miirsaday Abu Muusa oo qaala wuxuu yihi: alam taclami, miyaanad ogeyn? Iyadii buu la hadlaya. Wa kaana yuxadithuha, waxaanu aha horeba mid ugu waramay, ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yihi: ana anigu beriun, beri baan ka ahay, miman xalaqa, ciddii markay musiiba dhacdo timaa xirta, wasalaqa. Markii horena saaliqa ayaynu soo marno, saad ahaa, imikana siin weeye. Waa laba luqoo jiro oo hadday tahay ficilka salaqa iyo salaqa, iyo hadday tahay wasfiga saaliqa iyo saaliqa, iyo bal matalan hadday masderka tahayba, intaba labada luqo sin iyo saad ba kelimadan waana macno, waa dhawaaqaa sare loo qaado, salaqukum bialsinatin xidaadin. Wasalaqa wakharaqa, dildilaaciyo marooyinka, taa beri baan ka ahay bu uri, taas miyaan kaba warhayn wey. Xadaثna Cabdullaahi بن Mudicin qala xadaثna Hushaym can Xuseyn, wa Xuseyn بn Cabdiلرaحman, can Ciyaadin Alashcariyi. Ciyaad ibn Cabdillaahi baa la yidhaha, waana nin suxbadiisa culimadu ay isku khilaafsan yihiin oo barhkood adigu shaki baa ku jira, bal suxbo inuu lahaa dee xagga kale taabicnimadiisa markaa shaki kuma jiraye, lakiin suxbadiisa shaki ku jira. Can imraati Abi Musa, Abi Musa haweeneydiisu ka warinaya, waa Umu Cabdillahi daas waxay leedaa nidhi. Can Abi Musa can nabiyi sala allahu alayه wasalam xa. وxadaثnي xajaaj بن shaacir قال xadaثna cabdالصمد قال xadaثnي أbي قال xadaثna Daud yacni بن أbي Hindi قال xadaثna caasim wa Caasim بن Sulayman الأxwal can صفان بن Muxrizin. Waa xadiidkii aynu soo bilownayba ayuu inoogu sugnaa. Can Abi Musa can النabiyi sala allahu calayhi wasalam xa. وxadaثnي الxaسن بن caliyi alxulwaniy قال xadaثna cabdالصمد قال أخbarana Shucbatu, oo Cabdisamed baa Shucbe kaba warinaya. Axaadiisa kale waa axaadiisa wada marfuuca. Riwaayadan Cabdisamedna Shucbe markay noqoto waa marfuuce, laakiin waxay yidhaahaan asxaabtii ama xertii Shucba lahaa Cabdisamedkan mooyaane intooda kale riwaayadiisa mawquuf bay kaba dhigeen, laakiin waxa cumdadu ay tahay riwaayaadka kale dee inoo wada marfuuco, xadiisku waa xadiis marfuuca. Can Cabdilmalik bni Cumayri can Ribciy bni Xiraashin can Abi Musa can الnabiyi sala allahu calayhi waslm bihada xadiisi, xadiiskan imakaan kaba soo baxnay. Hayra laakiin ana fi xadiisi Ciyaadin Alashcariyi qaala laysa mina. Halkan beriun waa isla macnoon markaas, halkan beri ana beriuntan ayaa maxay laysa mina de man xalaqa wasalaqa wakharaq, oo taa anaga naga mid maaha. Walam yaqul muu odhan beriun muu odhan, oo bal waxa weeyaan waa lafdigii hore faina rasuul allahi sala allahu alayه wasalam beri'a min asaaliqati iyo ana beriun, lafdiga beriun tan baanu odhanaya, laysa mina bu halkaa geliyay isago.
Baabu bayaani kiladi taxriimi namiima. Bal intana waan raacinaya, waana xadiis adigu dee duruqdii un isku dirka dadka la isku diro, xaaraamnimadka ay xaaraam tahay, adayga ay aad iyo aad u adagta, ujeedadu dembi weyn tahay oo naar lagu gelayo, naar lagu gelayo taas ama ruuxii jannada laga hor joogsanayo, taas bay tahay. Dee namiimana waxay idhaahaanba ay ku tacriifiyaan naqlu kalaam naasi bacdihim ilaa bacdin calaa jihati alifsaadi baynahum, waa dadkii oo hadalka loo kala qaado iyadoo ujeedadu tahay in dhexdoodii lagu kala dilo, lagu fasaadiyo. Haddii dhexdoodu isku soo dhoweyn iyo islaax tahay, xataa islaaxa kolkol dee sida inoo iman doonta macnaha hadduu ruku xataa kadibkii waa kolkol la yar baneeyey dadka si loo heshiisiiyo, laakiin calaa jihati lifsaad oo dadka warkii lagu kala qaado, taas baa namiimo lagu magacaabaa. Bal haddaba in taas xaaraamnimadka ay xaaraam ahayd, dembi weynna ay ahayd ayuu baabkiisi yahay. وxadaثnي shaybaan بن فروq cabdاللahi بن محamed بن أسماء الضبعي قال xadaثna مهdiy wahuwa بن maymuuni قال xadaثna واصل الأحدب عن أbي وائل عن xudayfata أنه xudayfe balaqahu waxa soo gaadhay أna rajula nin yanimu الxadiiثa warka inuu naqliyo, raggan madaxdaa warka u geeyo. Te waktigiina waxyaalahaasi waa jireen. Ficilkuna nama yanimu iyo nama yanumu waa labadaba ku yimaadaayo, laba wej buu ku yimaadaa, oo markaa waa ficil mutacadiya, qiyaasku yanumu weeye ina kol hadduu mudaacaf mutacadiya yahay, yanimuna waa wejka labaad ee uu ku yimaado. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu ku qowlayo: laa yadkhulu ljanata, jannada ma gelayo, namaamun ku dadka isku dira, dadka warkaa u kala geeyo si u kala dilo u fasahaadiyo dhexdooda, kaasi janno ma gelayo. Xadaثna caliy bnu xujrin الsacdiy waisxaaq ibnu Ibrahima qaala Isxaaq akhbarana, Isxaaq ibnu Ibrahim wuxuu yihi akhbarana Jariir can Mansuuri can Ibrahima can Hamaam bn alxaarisi. Marka waxa weeyaan adigu Ibrahim waa Nakhaci, Mansuurna waa ina Muctamir, Hamaam ibnu Xaarisa oo ninka taabiciga. Qaala kaana wuxuu aha rajul nin yanqulu xadiisa, xadiiska mid naqliya, ila amiiri, ninka amiirka ee madaxda ah ayuu ugeynaya, ama amiirkii dee mandiqadaas ayuu warka ugeyn jiray, waxaa meelaha laga leeyahay. Fa kunaa waxaan ahayn, waa Ciraaqda meesha la joogaa, juluusan kuwa fadhiya fi lmasjidi, masaajidkaanu dhex fadhinay. Faqaala alqowmu, ninkiina waa masaajidkuu yimi, faqaala alqowmu, qowmkii joogay baa waxay idhaaheen: haada kani miman yanqulu, dadka naqliye ayuu kaba mid yahay, alxadiisa ila ninka dadka waxa meelaha lagaga hadhadlayo iyo warka ugeeya ninka amiirka ayuu kaba mid yahay. Qaala ninkiina markaa waa ku soo socday, xalqadiina waa dee xalqadii Xudayfat bn al-Yamaan. Fajaa'a ninkii baa yimi xataa jalasa ilayna, ilaa uu nala fadhiistay oo dee xalqadii buu soo galay. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxu uhi isagoo isaga maqashiinayo weeye: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, rasuulki Ilaahay baan maqlay xaal uu ku qowlayo: laa yadkhulu ljanata qataatun, jannada ma gala namaam, isku dira, dadka isku dira, warkooda saa u naqliya calaa jihati lifsaad. Dee ninkaa warka amiirka ugeynayaano kolley waxaasaa lagaa sheegay, waxaasaa lagaa sheegayo, waa fasaadba wuxuu ugeeyaaye, jannada ma gelayo qataat. Qataatna qatahu ama qata yaqutu, bimacnaa nama yanumu un bay laba mid tahay. Qataat iyo namaamna waa islaba mid. Haddaba kaa isagu dee warka isagu ka naqliye, adigu ifsaad u naqliya, janno ma geliyo, taasaa rasuulka ilahi yihi. Riwaayo kale waa xadiid keliya une. وxadaثna Abu Bakr بن abi shaybata qala xadaثna Abu Mucaawiyata wawakiic can alacmashi xa وxadaثna Minjab بن alxaarith الtamimiy walafdu lahu qala akhbarana بن Mushirin can alacmashi, ibn Musirkana Cali baa la yidhaha, can alacmashi can Ibrahima can Hamaam bn alxaarithi. Kolley saddex taabicina sanadka waa ku sugan yihin. Qaala kuna juluusan, waxaanu ayn kuwa fadhiya, maca Xudayfata fi lmasjidi, masaajidkaan la joognay. Fajaءa rajulu, nin baa yimi, xataa jalasa ilayna, ilaa uu anagii nala soo fadhiistay. Faqiila lixudayfata, waxaa lagu yihi: ina haadaa ninkan yarfacu ila suldaani, ninkan suldaanku u rafciya ashyaa, waxyaalo wararkiiyo waxaasu u geeyaa. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yihi, iraadata an yusmicahu, waa isagoo u jeeda inuu maqashiiyo isaga, dhegta ugu rido: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaal uu ku qowlaya: laa yadkhulu ljanata, jannada ma gelayo, qataatun, ku isagu waxa weeyaan namaama oo dadka isku dira, warkaa naqliya calaa jihati lifsaad, kaasi janno ma gelayo. Kolley janno ma gelayana dee waa tii axaadiistii hore inu soo marnun buu inoola mid noqon.
Oo ruux hadduu mustaxiliyo dee waxaan Ilaah baa xarimay, rasuulka Ilaahay baa inoo caddeeyey, xaramnimadkeeda waa la og yahay, waa dembi kabiira uu leeyahy, waa xalaal, oo dee waa beenin uu beeninayo taxriimkii, maba gaalnimo asal ahaan maba gelaya, lakin kol haduu ogyahayna wey waa in dee shardigii la helan oo cilmina meesha uu jiro uu taa isagoo og. Ama haddii kale de waa dukuul alfaa'iziin, oo dee markaa hore dadka faa'iziinta ay gelayaan asalahaan ma gelayo dee kolley, bal haddii taxta almashii'a weeyaane, laakiin dembigan wuxuu ku mutay in jannada laga reebo oonu gelin oo dee uu naar galo, bal marka dambe hadduu muwaxid ahaa lagaba soo saaro, taasba weeye. Imaamkuna kolley halkan Abuxamid Alghazali kitaabkiisa Ixyaa namiimada iyo qaybaheeda iyo bal waxyaalaha dee ama waxay tahay khaasatan maaha un hadal la naqliye, dee wax alla wixii wuxuu kaba dhigayaa kashfu ma yukrahu kashfu, wax alla wixii uu ruuxu nacayay in la ogaado ama kashfintiisa oo la kashfiyo la sheego, waxa weeye taasi oo dhan ba namiimay noqonaysaa buu leeyahay, oo iyadu waa namiimay noqon. Wuxuu leeyahay ruuxii isagu namiime loo keenay, bal hadal uu ka soo naqlinaya ma wada dhamayn kare, laakiin sharaxa eeg idinkaa eegan doone, ruuxa loo keeno namiimadaasee ruux war u keeno, kolley waxay yidhahaan man nama ilayka nama caleyk, ruuxa adiga war kuu keenay adna wuxunbuu kaa naqlinaya, oo isaga ruuxaasi eeg, ruuxa kuu keenay adiga ku soo warramay hebel baa saalaha, adigana wuxunbuu kaa naqlinaya markaasoo dee in laga digtoonaado kale oo dee saasay yidhaaheen. Ayaa wuxuu leeyay ninkii namiimo loo soo naqliye lagu yihi hebel baa saa iyo saa ku lahaa ama waxaa samaynayay, lix arrin baa korkiisa ah. Waa hadalka Khazali Axyaa Nawina uu soo naqlaya. Horta inaanu rumaysan, waayo namaamka waa faasiq, dee faasiqna haddii war uu keeno lama rumayste, ha ka aqbali weeye, haba rumaysanine, waa faasiq be. Arrinka labaadna inuu u diido isagoo u naseexanayo la waa ficil xun ee waxaa iska daayo faraa kala bax. Ka saddexaad buu leeyahy Ilahay daraaddii inuu unaco, fa inahu bagiidun cinda Allah, de waxaana waajiba ruuxii Ilaahay nacay in la nacee. Ka afraad, ruuxa walaalkii dee kaba maqan ee wax loogama keenaya inaanu xumaan dani sua u qaadin oonu xumaan uba malayn, dee kolley taas waxyaalaha malaa dee cid cid ka tagtun baa umuuraha yeelayse. Arrinka shanaad buu leeyay anlaa yaxmilu ma xukiya lahu cala tajasus albaxthi can dalik, waxaan loo soo naqliye loo keenay inaanay ku xambaarin, bal wixii rumee oo dabagalo jaajuus bal maxaa ka jira iyo waraysi dambe iyo ama tatabuc dambe inay taa aanay ku xambaarin. Tajasuskina manhi buu ahaa, walaa tajasusu waa tii la yidhi. Ka lixaad buu leeyahy anlaa yardaa linafsihi ma naha namaama canhu, inaanu naftiisa uga raali noqon karna namaamka wuxuu diidayo isagoo aanu waxaa sii wadwadin ama si aanu sii sheeg sheegin. Bal adigu wuxuu leeyahay na markaa imaamku markaa Nawawi baan u jeedaa, bal namaamadaas dembiga xun leh waana ti xadiis kale inooguba timi waxyaalaha cadaabulqabriga lagu mutay inay taasi kaba mid tahay. Waxay adigu noqonaysaa waa markaan maslaxo sharciyo ku jirta warkaa in la naqliyo aanay jirin. Hadday xaaja keenayso, maslaxo sharciya ay keenayso, iyada arrinku waa isbedelaya buu leeyaho. Matalan haddii dee shaksi uba sheego dee inuu insaan doonayo yuriid lfati, ruux buu ogaaday doonayo ruux inuu dilo ama xumaan kale iyo waxyaala kuba sameeyo, arrinkii buu usheegay si ugaba digtoonaadoo kale, ama in ruux dee macsiyo iyo mafsado xun samaynaya abuu ciddii dee suldada lahayd iyadoon tajasusna jirin gaadhsiiya si bal wixii loogaba joojiyo oo kale. Bal matalan umuuraha caynkaasi dee baab kaley noqonayaan oo maslaxadan daraaddeed ayaa waa tan xantuba kolol banaanaata, halkana namiimo dee banaanaanaysay noqonaysaa buu leeyo, taasi way ka dunaanaysaa. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamd.